Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay bartamiyaha ee buugga Xirsi Qoray ee ka socda. Taasi horta waxaan odhan lahaa maanta Siilaanyo magtiisii waxaa loo haystaa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Odaygaas markii uu arkay inaanu xilka wadi karayn ee uu la tashaday reerkiisa ee uu yidhi waan iscasilayaa, labada reer ee afduubay ee ku shaqaysanayay ninkaa magtiisii labada reer baa loo haystaa. Kow, sidaynu u ognahay, Siilaanyo waxaa caayay ninka la yidhahdo Samaale oo la og yahay oo ay duuban tahay. Wuxuu inoo meeshan gareeyey Faysal Cali Waraabe inuu yidhi ciyaal iyo dumar baa meesha maamula iyo dowlad bilaa shaaruba ah. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi dhaybar baa u xidhan odayga oo waa kii Madheera 6da bilood kasoo laacay. Ninka la yidhahdo Cali Guray iyo ninka la yidhahdo Boobe Xaaji Ducaale iyo qaar kaloo badan. Markaa intii lagu mashquulayo buuggan Xirsi uu qoray ee uu sheegay, ninkaa magtiisii labadaa reer ayaa loo haystaa oo ninkaa ku shaqaysanayay oo dhibaabeeyey. Imikana kan imika meesha haysta waa kan bari iyo galbeedba oo balaayadu ka oogmaysa, isaguna uu madaxtooye iyo uu dhisanaya layi 7+1, toddobadii inan baa ku shaqaysanaya isagana. In waddankan la badbaadiyo oo waddankan la isugu yimaado inta buugta lagu mashquulayo. Waxaa la taliyo u ahaa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo walaalkii oo ilmaabti ruma yihiin oo la garanayo inaysan weyne dhalay. Waxaa kale oo la taliyo u ahaa ninka lagu yidhaahdo, maxaan kuu sheegay, Cabdo Ayir. Waxa kale oo la taliyo u ahaa reerkiisii oo dhan kamay qaban, waana lagu shaqaysanayay. Ina Xaashi Xirsi dadkaas oo dhami waxa weeyaan dee waa la ogaayeenoo waa dambiilayaal. Ninkaa victimka ah in magtiisii labadaa reer la weydiiyo ee ku shaqaystay, kanna la baadho bal inuu caafimaad qabayo in kale. Waayo waa ogeydeen ninkii la odhan jiray Saylici waa kii duday ee laga daba tegey markuu arkay meesha waxa ka socda. Maantana waa ka dudsan, howluhu saasay u socdaan. Waxaa kale oo jira oo loo baahan yahay, Habar Jeclo aan u sheegi lahaa, intaad ku mashquulsan tahay buugga Xirsi, bal adig deriskaaga waxaad ka damacday iyo halka aad ku socoto isweydiiya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkeenna jarayd in beelaha meel kastoo ay joogaan ay reer waliba uu shiro kana shiro aayaha aayahooda iyo aayaha deriskooda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inta buuggan iyo mashquulkiisa ka baxdaan. Waxaan idiin sheegayaa maanta nimanyo waddankani badbaado u baahan yahay in labada korneyl laga gaadho, ina Kahina uu dabka ka wado meesha lagu yidhaahdo Sool oo ay og tihiin qarxiskiisiina halkaa ka socdo, ina Biixina madaxtooyada toddobadii inaan jiidanayaan. Ha la gaadho waddanka oo waddankan si deg dega, waayo waxaa jira afarta odayga la yidhaahdo Dheeg iyo afar uu ku jiro baa guddida ka xalaala. Baarlamaankana afarta uu ku jiro ina Jirde ee afarta Araba ayaa ka xalaala, inta kale waa cidhibtir, golo degaana ma jiraan. Waxaan u kale oo u sheegayaa in laga shaqeeyo midnimada bari oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer xaqoodii ay raadsadaan, oo maayaradu siday ku dhawaaqeen hawshaana ku hayaan oo dadka la isdhexgeliyo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa shirkeenna jaraa'id maanta buuggaa inta laga baxo, buugaag badan oo kalena waa la qorayaa oo waa la isdaba socdaa oo buug kalaa soo baxaysa oo ka Xirsi waxba ma odhanay oo xumaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.